Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii labaad ee ka mida duruusu kitaab Kashf Shubahaat. Qaala raximah llahu tacaala, waxaynu ku dhex jirnay muqadimadii ku saabsanayd tawxiidka xaqiiqadiisa iyo macnihiisa iyo ahamiyadiisa. Wa huwa buu uhi tawxiidku diin rusul, rasuullada diintoodii weeyi, alladii diinkaasoo arsalahum allah, ilaahay iyaga uu soo diray, bihi isaga uula soo diray, ilaa cibaadihi addoomihiisa uula soo diray. Fa awaluhum rususha koodii u horreeyey Nuuxun wey calayhi salaam. Arsalahu allah, ilaahay baa diray, ilaa qowmihi buu u diray, lamaa khalow markii ay ku talax tageen fi saalixiin, saalixiinta weynayntoodii, waddan markay ku talax tageen, wa suwaacan wayaguutha wayacuuqa wanasra. Wa aakhiru rusulna, rasuullada ilaahay soo diray ka u dambeeyena Muxamedun weeye sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa Muxamed aladii kii weyaan kasara burburiyey suwara haaulaa'i kuwan sawiradooda asaalixiina ee ahaa dad wanaagsan. Wuxuu leeyahay tawxiidka waa tawxiid alcibaada, waa diin rusul alladii arsalahum allahu bihi ilaa cibaadihi. Saynu hore u sheegnay, rusushu aqwaamtooda waxay ugu baaqayeen wuxuu ahaa inay ilaahay cibaadada ay ku keliyeeyaan. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut wama arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Tawxiid rububiyana waa sheegayeen iyagoo daliil uga dhigaayey tawxiidu alcibaada. Rususha waxaa u horreeyey buu yihi nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, sida ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa, ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay nebi Nuux inuu u waxyooday, nebiyadiina inuu waxyooday nebi Nuux dabadii. Marka waxyiga ilaahay nebi Nuux u waxyooday waa waxyu risaala, waxyu nubuwa maaha. Faqad taqadamahu fii waxyi nubuwati Aadamu calayhi salaam. Waxyiga nebi lagu noqdo waxaa kaga horeeyey nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiyan mukallama buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si cad buu u sheegay awalu rusul inuu ahaa nabiyullaahi Nuux, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, xadiidu shafaaca, fayaatuuna Nuuxan fayaquuluun anta awalu rusuli ilaa ahli lard. Waxay u imanayaan nebi Nuux iyagoo le ilahay nooga shafeeco qaad. Waxay sheegayaan mansiladiisa iyo darajadiisa, waxa ay leeyihiin waxaa tahay rususha ilaahay dadka uu soo diray, ahlul ardiga u soo diray kii u horreeyey baa tahay. Wuxuu sheegay nebi Nuux qoomkiisa ilaahay inuu u diray markii ay sameeyeen alguluwu fi saalixiin. Guluwiga hore ayaynu macnihiisa u soo aragnay, waa mujaawasatu alxaddi alma'duun bihi, mujaawasatu alxaddi alma'duun bihi fi shay, waa xadkii laysu ogolaa shayga in la gaadhsiiyo in la dhaafo, hadday noqoto xagga ammaanta iyo hadday noqoto xagga dhaleecaynta iyo hadday noqoto xagga jacaylka iyo colaadinta iyo hadday noqoto xagga camalka iyo cibaadada, xagga mucaamalaadka, shay walba xadkii laysu ogolaa haddii la dhaafiyo guluwi baa la mujaawasatu alxaddi alma'duun bihi fi shay. Marka alguluwu fi saalixiin waa mujaawasatu alxaddi alma'duun bihi fiihim, waa saalixiinta xadkii laysu ogolaa ee shareecada ay ogolayd in la dhaafiyo weeyi. Saalixiinna waa jamcu saalix. Saalixna waxaa la idhaahdaa man aslaxa daahirahu wa baatinahu, ka korkiisa iyo kalkiisaba hagaajiyey, man aqaama baatinahu wa daahirahu calaa wifqi amri illah, qofka korkiisa iyo kalkiisaba ka dhigay kuwa ku socda si waafaqsan amarka ilaahay, fii xaqi illahi wa fii xaqi khalqihi. Daahirka hadalka musanifku waxa weeye inay ka mid ahaayeen min duriyati Aadam qabla Nuux, nebi Aadam duriyaddiisay ka mid ahaayeen, waddan wa suwaacan wayaquutha wayacuuqa wanasra. Nebi Nuuxna way ka horreeyeen oo lam yucaayishu Nuuxan, nebi Nuux la wakti may ahayn, oo dee qoomkiisu iyagoo iyaga ku luga oo quluwi ku sameeyey oo ilaahay sukadii caabuday buu ilaahay nebi Nuux u soo diray si uu tawxiidka u gaadhsiiyo, shirkigaana uga digo.
Inay Nebi Nuux ka horreeyeenna waa sida uu jasmiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Kitaabu tawxiidka markaynu maraynayna masaladaa waynu baraarujinay. Marka alguluw fi saalixiin huwa asabab alacdam lilwuquuci fi shirk, waa sababta ugu weyn ee keentay bani aadamku inay shirki ku dhacaan. Oo qowmu Nuux baa ugu horreeyey cid shirki samaysa, iyagana waxaa sabab ugu ahaa alguluwu fi saalixiin. Walihaada Ilaahay waa diiday waxaa loo yaqaano mujaawasat alxad, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Iyo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: laa tagluu fii diinikum, iyaakum walguluwa, buuri nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru rusul inuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa qur-aanka ayay ku caddahay inuu rususha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey. Walakin rasuula allahi wakhatama annabiyiin, ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama annabiyiin. Wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay iyo kii nebiyada lagu khatimay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Wa hada bilijmac, gayru waaxid min ahli cilmi baa arrintaa ijmac ku sheegay. Haddii la idhaahdo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ilema dhimanayso ka soo degaya aakhiru zamaanka, waxaan leenahay yanzilu cabdan mutabican laa rasuula nabiyan, isagoo addoon Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacaya oo sharcigiisii ku camal falaya ayuu soo degaya, isagoo ah rasuul nebi ah oo shareeco isaga Ilaahay u waxyeeyo dadka gaadhsiinaya soo degi maayo. Markaa shaksi waa waaxid oo dee waa Nebi Ciise un, wa nactu mukhtalif. Intaanu soo degin horteed nactigiisa iyo sifadiisu waa inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu, laakiin markuu soo degay kadib fii aakhiri zamaan sifadaa ma wato. Sifada wataa waxa weeye anahu cabdun mutabicun limuxamedin calayhi salaatu wasalaam, oo shareecada uu ku camal falaya waa shareecada Nebi Maxamed wuxuu ku xukumay. Walihada bay culimada qaarkood yidhaahdeen marka la leeyahy nebigu uri laa nabiya bacdi, macnahedu waxa laa shariicata bacda shariicati, shareecadeeda shareeco ka dambaysaa ma jirto. Nabiyullaahi Ciisana shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuunbuu ku camal falaya. Wuxuui Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa jejebiyey suwara haaulaai saalixiin, sawiradii magacuyaalka ahaa ee ay sameeyeen. Ibnu Cabaas wuxu uhi saarat alawthaan alatii kanat fii qowmi Nuux fi lcarabi bacdu, asnaamtii qowmu Nuux dhex taallay lafteedii ayaa Carab dhexdooda taallay. Marka acyaantoodii iyo laftoodii nebigu yaanu jejebin, wuxuu jejebiyey nadaa'iruha, kuwa dee loo ekeysiiyey oo ay Carabi samaysatay. Kasru lasnaamna waa nowcaan: kasrun xisiyun oo isaalatuha min alwujuud, jebin la taaban karo oo jiritaankaba dee in laga tirtiro. Qad facala dalika annabiyu calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Maka. Nebigu arrinkaa wuxuu sameeyey weliba Maka uu ka sameeyey, Maka markuu furtay dabadeed. Dakhala anabiyu calayhi salaatu wasalaam Makata wa xawla alkacbati 360 nusuban, iyadoo ay Kacbada dhex yaalaan 360 sano ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka soo galay buuhi Ibnu Mascuud. Fajacala yatcanuha bicuudin kana biyadihi, wuxuu nebigu ku wareemayey ku dhufanayey ul uu sitay, wayaquul: jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa, jaءa alxaqu wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid. Marka xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Kuwii aan Maka ooline meelahaa yaalayna nebigu calayhi salaatu wasalaam cid ayuu u diray, oo sanamkii Dilkhalase la odhan jiray Jariir ibn Cabdillaahi Albajali buu nebigu u diray, ciidanna uu raaciyey, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey. Waa kii lahaa: man yuriixunii min Dilkhalasa, yaa iga raaxaynaya sanamkaa Dilkhalasa la idhaahdo oo soo jejebinaya. Waxyaabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la soo diray ayaanay ka mid ahayd arrintaa ku saabsan kasru lasnaam, kasran xisiyan wa kasran macnawiyan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wariyey Camr ibni Cabasa Asulami wuxuu yihi: fi ljaahiliya anoo ku jira ayaa haddana waxaan malayn jiray dadku inay lunsan yihiin, anhum laysuu calaa shay wahum yacbuduuna alawthaan. Waan la yaabi jiray hadda nebigaba muu rumayn calayhi salaatu wasalaam oo intaan laba soo dirin. Fasamictu birajulin bimaka yukhbiru akhbaaran, waxaan maqlay inuu Maka ka soo baxay nin warar sheegaya. Qacadtu calaa raaxilatii faqadimtu calayh, gaadiidkaygii baan fuulay waanu tegey. Faidaa rasuul llahi mustakfiyan juraaun calayhi qawmuhu, saaba rasuulka Ilaahay oo dhuumanaya qoomkiisuna ay ku dhiiran yihiin.
Fatalataftu caleyh xataa dakhaltu caleyh bimaka, waa u dhuuntay buuhi ilaa aan u galay. Faqultu lahu maa anta, waxaan ku uhi maxaa tahay? Qaala ana nabiyun, wuxu uhi nebi baan ahay. Qultu wamaa nabiyun, nebi macnaheedu waa maxay? Qaala arsalanii Allah, ilaahay baa isoo diray, fariin iisoo dhiibay. Faqultu wa biayi shayin arsalaka, ilaahay muxuu kula soo diray? Qaala arsalanii bisilati alarxaam wa kasri alawthaan wa an yuwaxad allahu walaa yushraka bihi shayun. Ilahay wuxuu ila soo diray qaraabada in la xidhiidhiyo, asnaamta in la jijibiyo, iyo ilaahay in la keliyeeyo subxaana wa tacaala oo aan loo shariik yeelin. Markaa kasriga xisiga iyo ka macnawiga labaduba xadiidka way soo gelayaan. Alkasru almacnawiyu waa maxay? Waa isaalatuha min quluubi annaas, isaalatuha min quluubi annaas, waa in asnaamta dadka quluubtooda laga suuliyo. Oo maxaa dadka quluubtooda lagaga suulinayaa? Binashri tawxiidi wa muxaarabati shirki. Waxaa lagaga suulinayaa binashri tawxiid, tawxiidka in la faafiyo, wa muxaarabati shirk, shirkigana lala dagaalamo. Wa ayuhumaa huwa almuqadam, labada keebaa horeeya? Alkasru almacnawiyu huwa almuqadamu, dadka quluubtooda in laga suuliyo ayaa maqsuudka koobaadba ah, oo haddii la burburiyo iyadoo dadka quluubtooda ka dhisan oo dadku weli ay aaminsan yihiin, waa shirkigii sidiisiibuu qaa'im u yahay. Lihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa samayn karaya inuu saxaabada qaarkood u diro, u yidhaa u dhuunta oo soo jejebiya, laakiin taasi inaanay macno badan samaynahayn buu arkayay. Mar haddii quluubta dadka ay ka dhisan tahay asnaamtu, markiibana dee waa la soo celinaya, dhismee dib baa lagu soo celinaya. Marka waxaa maanta qubuurahan la caabuday o dhami waa asnaam, waajibkeedu waa in la burburiyo siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib uu la diray, walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu. Laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay awood dowladeed bay u baahan tahay. Inta ka horeysana shaqada la qabanaya waa inay noqoto in dadka quluubtooda laga dumiyo, oo tacalluqu bilqubuur dadka quluubtooda laga jaro, oo dadka quluubtooda Ilaahay subxana wa tacaala lagu xidho. Arsalahu llahu, ilaahay waa soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa unaasin dad buu u soo diray yatacabaduuna cibaadaysanaya oo ilaahay u cibaadaysanaya, oo wayaxujuuna xajka taga, wayatasaddaquun sadaqad la baxa, wayadkuruuna allaha oo ilaahay subxaana wa tacaala xusa, walaakinahum hase yeeshee yajcaluuna waa ka yeelayeen bacda almakhluuqaat, makhluuqaadka qaarkood wasaa'ita bay ka yeelayeen kuwa u dhaxeeya baynahum iyaga iyo wa bayna allah caza wajal. Yaquuluuna waxa odhanaya nuriidu minhum, waxaanu iyaga ka doonaynaa taqaruba ila Allahi tacaala, ilahay inaanu ugu dhowaano, wa nuriidu waxaanu doonaynaa shafaacatahum baanu doonaynaa shafaacadooda, ergadooda, cindahu ilahay agtiisa ay nooga shafaaco qaadaan. Mithla almalaa'ikati, waa malaa'igtoo kale makhluuqaadkaas, walaakinahum yajcaluuna bacda almakhluuqaat, sooma odhan, makhluuqaadkiibuu tusaalaynaya. Mithla almalaa'ika, sida malaa'igtoo kale, iyo wa Ciisa wa Maryama iyo wa unaasin dad hayrihim iyaga aan ahayn oo min asaalixiina, oo saalixiinta ka mid ah. Marka Nebi Maxamed waa qaacidadii qawaaciddii aynu sheegnay mid ka mid ah ayuu alan ku tilmaamayaa, qaacidadaas oo ah ana almushrikiin kaanuu yu'minuuna billahi subxaana wa tacaala, ilaahay way rumaysnaayeen, sida ilahay yihi wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa hum mushrikuun. Oo ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo xataa inuu cibaado xaq u leey way rumaysnaayeen. Wa maca hada yushrikuuna billah talaban lishafaacati waalqurba, iyagoo ilaahay rumaysan rabbinimadiisa, jiritaankiisa, rabbinimadiisa, xataa ilaahnimadiisa iyo cibaado inuu xaq u leeyahy, haddana shirki inay sameeyaan maxaa ku kalifayey? Nuriidu minhum ataqaruba ila allah wanuriidu shafaacatahum cindahu. Marka maxay caddaysay qaacidadani? Waxay caddaysay ana shirka almushrikiina kaana fi lcibaada, walxaamilu lahum cala ashirki huwa talabu shafaacati walqurba. Shirkigoodu sida haalibka mu ahayn fi rububiya, khalqiga iyo milkiga iyo risqiga iyo alixyaa iyo walimaat, waxaaso dhan ilahay bay u gaar yeelayin, siduu adilada ku arki doono. Lakiin shirku muxuu ahaa? Fi lcibaada ayuu ahaa shirkigoodu, oo ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid aan ilaahay ahayn bay wada caabudayeen. Maxaa ku kalifayey? Waxaanu doonaynaa in ilaahay noo dhoweeyaan, waxaanu doonaynaa ilaahay inay nooga shafeeco qaadaan. Marnaba may odhanin wayna abuureen iyo wayna arsaaqaan iyo wayna leeyihiin iyo waxbay nooleeyaan iyo waxbay dilaan. Wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Ibnu Cabaas markuu fasiraya wuxuu yidhi min iimaanihim.
Iimaankooda Ilaahay ku sheegay waxaa ka mid ahaa idaa qiila lahu man khalaqa asamaawaat, marka la idhaha samooyinka yaa abuuray, waman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray, dhulalka, waman khalaqa aljibaal, buuraha yaa abuuray, qaaluu Allah, Ilaahay baa abuuray bay lahaayeen. Wahum mushrikuuna bihi, iyagoo le Ilaahay baa abuuray oo xagga rububiyada aan shirki samaynaysa haalibkaa, haddana shirki bay samaynayeen fi lcibaada. Saasoo kale Mujaahid iyo Cataa iyo Cikrima iyo Shacbi hayr waaxid baa yidhi. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aad eegi doonta aayadda markuu fasirayo wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Marka shirkigoodu shirku wuxuu ahaa alwasaa'id. Lihada buu sheikh lislaam wuxuu yidhahdaa man ahbata wasaa'ita bayna Allahi wa bayna khalqihi kalwasaa'it alati takunu bayna almuluuki waalraciyati fahuwa mushrik. Qofka isaga iyo Ilaahay cid u dhaxaysa samaysta oo uu leeyahy Ilaahay buu ii dhaweynaya, uu i gaadhsiinaya, sida cidda u dhaxaysa boqorada iyo dadka ay u taliyaan, fahuwa mushrik. Bal hada diin lmushrikiin, shirki lmushrikiin gebigiisuba intaasu ahaa, wax kale mu ahayn. Waa diintii mushrikiinta, cubaad alawthan. Walihada diin lmushrikiin cubaad alawthan kaanuu yaqulu inaha tamaathilu alambiya wasaalixiin. Marka waxaan maxaad u caabudaysaan asnaamtan, iyadana isla yaabeen dhagax iyo geed iyo waxaad idinku qorteen saaad u caabudaysaan? Jawaabtoodu maxay ahayd? Waxan waa magacuyaalo, waa tamaathilu alambiya wasaalixiin, waa taalooyinkii nebiyada iyo saalixiinta. Wa anahaa wasaa'il yataqarabuuna biha ila Allah, wax Ilaahay aan ugu dhowaanay lahayn. Cibaadadu asalaan Ilahay bay ku socota, kuwan way sii maraysaa. Wahuwa min ashirki aladi ankarahu cala Nasaara. Marka maantana waa tii ayuunbaa taagan. Marka la idhaahdo geedkan iyo qabrigan iyo dhagaxan iyo meegaa idin abuuray, meegaa idin arsaaqa, dee dadka badanka waxay odhanayaan maya, meegaa idin nooleeya, meegaa idin dila, maya. Haddaa maxaad u baryaysaan, maxaad ugu gowracaysaan, maxaad? Waxay ku leeyihiin waa tamaathiil, waa magacuyaal dad saalixiin ay leeyihiin. Marka Ilaahay toos uma baryi karno, iyagaanu sii marinayna, saas ayay lahaayeen. Kuwa horena saasun bay lahaayeen. Waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa in Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun in Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Arrintaas inay beentood tahay buu Ilaahay sheegay, oo shirki Ilaahay looguma dhowaado. Waxaa kaloo uu sheegay inay ku kufriyeen. Dadka qaarkood waxay moodayaan qofku hadduu yidhaa Ilaahay baa i abuuray, Ilahay baa i arsaaqa, Ilaahay baa wax bixiya, Ilahay wax dilay, Ilahay baa wax nooleeya, in intaasoo qura shirkiga lagaga badbaadayo, walow cibaadaadkii cid kaleba ha loo leexiye. Waaye fabacatha Allahu buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu soo diray Muxameda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yujadidu lahum, isagoo u cusboonaysiinayey diina abihim Ibraahima calayhi salaam, diintii aabahood Ibraahim. Oo diinu Ibraahim maxay ahayd? An tacbud Allaha mukhlisan lahu ddiin, sidaynu kusoo aragnay alqawaacid alarbaciyo iyo halaathat lusuulba. Wa yukhbiruhum, wuxuu u sheegayay ana hada taqaruba, taqarubka ay sheeganayaan in wax loogu dhowaado ambiyada iyo saalixiinta, iyo walictiqaada aaminsanaanta ay aaminsan yihiin ay fiihim, iyaga ay ka aaminsan yihiin inay Ilaahay u dhoweynayaan iyo in hadday sidan yeelaan u shafeeco qaadayaan, iyo maxdu xaq illaahi tacala, xaqii Ilahay barxa tirnaa inuu yahay, walaa yasluxu aanu banaanayn shay-un shay oo minhu isaga ka midi ligayr illah, Ilaahay cid aan ahayn inaanu u banaanayn, laa limalakin malag inaanu u banaanayn muqarabin, mid Ilaahay subxana wa tacaala loo dhoweeye, walaa linabiyina inaanu u banaanayn mursalin, mid lasoo diraya, fadlan can gayrihima. Iska dhaaf waxa weeyaan cidda aan labadaa ahayn, malag muqaraba iyo nebi mursala, cidda aan waxa weeyaan aan ahayn. Marka markuu leeyahay musanifku yujadidu lahum diina abihim Ibraahim, tajdiidka muxuu uga jeedaa? Waa idhaar man darasa min altawxiid walcaqaa'id asaxiixa. Wuxuu muujinayey wixii markaa baaba'ay dadka dhexdooda ka baaba'ay ee ka mid ah tawxiidka iyo caqiidada saxda ah. Bishariicatin jaa'atu min cindi illah. Muxuu ku muujinayey? Diintii Nebi Ibraahim oo sideedii u taallunbuu qaatay? Maya. Iminka caalimka mujadidkaa isagu dee wax cusub la iman maayo, diintii Nebi Maxamed oo sideedii ayuunbuu dadka gaadhsiinaya, uu baraya, sooma? Marka Nebi Maxamed tajdiidkiisu lidiini Ibraahima sidaasu ah, isaga waxba laguma soo dejin miya, diinu Ibraahim buu sideedii u qaatay oo dadka uu gaadhsiiyey? Maya. Man darasa min altawxiid walcaqaa'id asaxiixa ayuu idhaarinayuu muujinayay. Muxuu ku muujinayeyna? Bishariicatin jadiidatin uuxiya ilayh. Maaha shareecadii Nebi Ibraahim ee waa shareeco cusub oo isaga loo waxyooday.
Laakiin dee tawxiidka iyo caqaa'idka saxdaa ku waafaqsan tii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Shariica jadiida waa Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam lagu soo dejiyey. Nacam. Dee aayado badanna waynu aragnay oo tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu Ilaahay amray Nebi Ibraahim inu raaco, an ittabic millata Ibraahima xaniifa, iyo ma kana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima walam yakun min almushrikiin. Marka Nebi Ibraahim maxaa si gaara loogu xusayey? Horeynu sheegnay, liannahum kanuu yaddacuun anahum calaa millati Ibraahim, iyaga waxay sheeganayeen inay diintii Nebi Ibraahim haystaan. Marka dikru millati Ibraahim kana min baabi alixtijaaji waraddi calayhim. Waxaa la ida kuntum calaa diini Ibraahim fa diinu Ibraahim iyo tawxiid. Diinta Nebi Ibrahim haddaa haystaan, dee diinta Nebi Ibraahim maha shirki, diinta Nebi Ibraahim waa maxay? Atawxiid. Marka muwaxidiin noqda. Laa limalakin muqarabin walaa linabiyin mursalin, yanaa taqarubka kulu maa yutaqarab bihi oo cibaadaadkii ahi iyo alictiqaad oo alictiqaad fi shay annafca wadur, shaygii in la aamino in waxtariya waxyeelahaya, hada maxdu xaq illah, xaq Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaar yahay. Midna waa rububiyadiisii, alictiqaadu fiihi biannahu yamliku nafca wadur, waa rububiyadiisii. Midna waa cibaadadiisi oo kulu maa yutaqarab bihi waa xaqun maxdun lahu, xaq Ilahay uu la gaar yahay, cid kale ma laha. Marka malak muqaraba iyo nebi mursala wuxuu labadaa u sheegay ida kana almucadamu cinda Allahi laa yajuusu alictiqaadu fiihi walaa jaclu shayin min alcibaadaati lahu faman duunahu min baabi awlaa. Kuwii Ilaahay agtiisa weynida ku lahaa oo almalaa'ikatu almuqarabuun iyo annabiyuuna almursaluun, haddaan la aamini karin, la ictiqaadi karin waxtar iyo waxyeelaynahayaan, wax cibaadada ka midana aan loo leexin karin, dee cidda aan iyaga ahayn waa min baabi alawlaa. Taana waxaynu ku soo aragnay halaatat usuulka. Wuxuu yihi wailaa fa haaulaai kuwaasi almushrikuuna mushrikiintaha yashhaduun waxay qirayeen ana Allaha Ilaahay huwa alkhaaliqu inuu yahay ee almuujidu lilashyaai min alcadam, ka ashyaadu iyagoon jirin jirsiiyey, waxdahu kelidii xaalow yihi, oo laa shariika mid wax la wadaaga lahu isagaanu u sugnaan, wa annahu laa yarzuqu bay qirayeen inaanu arsaaqad bixin ilaa huwa isaga mooyaane, walaa yuxyi waxba inaanu noolayn, walaa yumiitu aanu dilin ilaa huwa isaga mooyaane, walaa yudabiru aanu maamulin alamra shana alkhalqi, khalqiga arrinkooda ilaa huwa isaga mooyaane. Wa ana jamiica samaawaati bay qirayeen in samooyinka oo dhan sabci ee toddobada ah iyo waman fiihina cidda Ilaahay uu ku dhex abuuray, iyo wal aradiina dhulalka sabca ee toddobada ah iyo waman fiihina cidda Ilaahay uu ku dhex uumay, kulluhum dhammaantood cabiiduhu Ilaahay addoomihiisa inay yihin, wa taxta tasarufihi Ilaahay maamulkiisa inay hoos joogaan, iyo wa qahrihi Rabbi subxaana wa tacaala muquunintiisa. Marka halkana waa qaacidadii labaad. Qaacidadaas maxay ku saabsan tahay? Ana almushrikiin kaanuu yuqiruun birububiyat illah. Mushrikiintu maxay qirsanaayeen? Ilaahay rabbinimadiisa. Walam yudkhilhum dalika fi lislaam, arrinkaana muslimiin kumay noqon, liishraakihim fi lcibaada. Qirsanaanta Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaayeen maxay muslimiin ugu noqon waayeen? Liannahu shirki fi lcibaada ayay samaynayeen. Qofku hadduu sameeyo shirkun fi lcibaadana, xataa iimaanu birububiyat illaahi wax dhammaystiran maaha. Low kamula lilcabdi aliimaanu birububiyat illaahi lama ashraka billah. Haddii addoonka u dhammaystirmi lahaa rumaysnaanta Ilahay rabbinimadiisa uu rumaysan yahay, Ilahay umuu shariik yeelaanba. Shirkiguba wuxuu ka dhashay jahlun birububiyat illah aw cadamu iimaanin fii rububiyat illaahi subxana wa tacaala. Ayib, marka qaacidadana maxay ku saabsan tahay? Inu nidhi ana almushrikiin kaanuu yuqiruun birububiyat illah walam yudkhilhum dalika fi lislaam. Limaada? Liishraakihim fi lcibaada. Qaacidada aynu ku soo maray qawaacid alarbaca. Ayib, ma alfarqu bayna iimaani almushrikiina birububiyat illah wa iimaani almuwaxidiina birububiyat illah? Ma isku mid ba? Ma alfarqu bayna iimaani almushrikiina birububiyat illah wa iimaani almuwaxidiina birububiyat illah? Hadihi darasnaha alqawaacid alarbaca markaynu qaacidada maraynay. Farqiga udhexeeya waa maxay? Haye shaamil, haye. Marka iqraaru lmushrikiina birububiyat illaahi iqraaru mujmal, manaa si guud ayay rumaysnaayeen, wailaa kaanuu yaqacuuna shirka fi rububiya. Shirka fi rububiya way ku dhici jireen. Waxay odhan jireen mutirnaa binawi kada, Shirkun fi rububiya ahayn? Markay roobki yidhaaheen cidaan Ilaahay maana siisay. Wa iqraaru lmuwaxidiina birububiyati illaahi iqraarun tafsiili. Ilahay rabbinimadiisa jumlatan wa tafsiilan bay muwaxidiintu u qirsan yihin. Haye, farqi kale, haye, si kale udhig, waxaad tidhahdaa iqraar mushrikiin birububiyat illaahi qaaranatu caqaa'idu faasida. Qirsanaanta mushrikiintu qirsanaayeen rabbinimada Ilahay maxaa ula socday? Caqaa'id faasida oo kufriya ah, sida inkaaru lbacth, inkaaru ljanna wannaar, takdiib nabiy alayh salatu salaam, takdiib lqur'aan, caqaa'id kaloo kufriga iyaga ula socday, sooma? Wa iqraaru lmuwaxidiina birububiyat illah laa yactarihi shayun min alcaqaa'id alfaasida. Rumaysnaantay muwaxidiintu rumaysan yihiin rabbinimada Ilaahay, dee caqaa'id faasida lama socdaan. Almuwaxiduun yuqiruuna birububiyat illah wayuuminuuna binnabiy wayuuminuuna bilkitaab wayuuminuuna bilbacth wayuuminuuna biljanati wannaar. Laakiin taa miyay mushrikiintu shirkiga kaga baaqsanayaan? Waa shubho oo shubahaadkooda waxaa ka mid inay idhahdaan sidaad noola simaysaan dad laa yu'minuuna binubuwati Maxamed alayh salatu slam oo mukadibiin ah, laa yu'minuuna bilqur'aan, laa yu'minuuna bilbacth, laa yu'minuuna biljanati wannaar, sidaad noola simaysaan? Dee waxaan leenahay taa idinkula simi mayno, taa isku mid kama tihidin dee. Laakiin maxaad ka siman tihiin? Arrin kaloo dee kufriga baad ka siman tihiin, oo ah maxay? Alishraaku billahi fi lcibaada ayaad ka siman tihiin. Markaa taad ka siman tihiin un baanu idinkala simaynaa weeye. Ayib, musanifku markuu leeyahay raximah llahu tacaala maxay qirsanaayeen? Kulluhum cabiid wa taxta tasarufi wa qahrihi. Alcibaadatu waa nawcaan: cibaada kawniya qadariya, cibaada kawniya qadariya, cibaada kawniya qadariya. Nooca labaad waa maxay? Cibaada sharciya diiniya, cibaadatu sharciyatun diiniyatun. Marka maxaa looga jeedaa cibaadada waxa weeyaan qadariga kawniga ah? Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa markuu leeyahy kulluhum cabiiduhu, kulluhum khaadicuuna lahu, daliiluuna lahu, dhammaantood kuwa Ilahay u dulaysan bay ahayn, laa yastaknuuna canhu, marnaba aan ka maarmahayn, walaa yakhrujuuna can mashii'atihi wa qudratihi, oo Ilaahay awooddiisa iyo doonistiisa aan ka bixi karin, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Marka taas waa cubuudiya kawniya qadariya baa la idhahdaa, way mutacalliqa birububiyat illah, Ilahay rabbinimadiisa ku saabsan tahay, oo macnaa Ilahay way u baahan yihiin mar walba, Ilahay addoome u yihin. Macnaheedu waa maxay? Mar walba Ilahay way u baahan yihin, laa yastaknuuna can illah, oo daliiluuna khaadicuuna lahu, Ilahay way u dulaysan yihin, laa yakhrujuuna can mashii'ati illahi wa qudratihi, Ilahay awooddiisa kama hoos bixi karaan, doonistiisana kama hoos bixi karaan. Cubuudiyada noocaasa laa yastaxiqu biha axadu hanaa'an walaa hawaaban, waayo waa cubuudiya qahriya. Addoonnimada noocaasa qofna kuma mutaysto ammaan iyo ajartoona, waayo waa addoonnimo qofku uu iskaga khasban yahay. Ilahay inaad u baahan tahay dee wax ikhtiyaarkaaga ku yimi maaha. Inaad awooddiisa mar walba hoos joogto oo doonistiisa aada hoos taallo, Ilahay wuxuu doonay wax kale aanu dooni karin, wax ikhtiyaarkaaga ku yimi maaha. De sideedabana addoomaha waxaa laga abaalmariyaa waxa wanaagsane ikhtiyaarkooda ay ku sameeyaan. Marka waa cubuudiya qahriya weeye, waabay ku khasban yihiinba. Waata Ilaahay uu ku sheegay fii qowlihi: in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, ay daliilan khaadican lilah ayuu imanaya mid waliba, ee maaha caabidan lilah maaha, isagoo Ilahay caabudaya imanaya maaha, ilaa addoomaha o dham iyagoo Ilahay qura caabuda iman maayaan. Nooca labaad waa alcubuudiya alsharciya diiniya, wahiya tatacalaq biuluuhiyat illah. Cibaadada diiniga sharcigii maxay ku saabsan tahay? Ilaahay ilaahnimadiisa ku saabsan tahay, mutacaliqa biuluuhiyat illah, wa hiya tawxiiduhu wa taacatuhu ikhtiyaaran. Waa addoonku inuu Ilaahay keliyeeyo, cibaadada ku keliyeeyo, Ilahayna uu adeeco, ikhtiyaarkiisa ku adeeco. Addoonku salaada tukado waa cubuudiya sharciya diiniya, waayo waxay ku khasban yihin maa hadday tahay waxay ku khasban yihin dhammaantood way tukan lahayn, sooma? Maxaa keenay inay uqaybsamaan kuwa tukadiyo kuwa aan tukan? Dee cubuudiya ikhtiyaariya wey. Soomkii baa lamida, xajkii, waxyaabaa layna amray oo dhan waajibka ama sunnaha ah, samaynta addoonku uu samaynayo waa cubuudiya sharciya ikhtiyaariya weeye. Marka tan halkan lagu sheegay uu leeyahy kulluhum cabiidu wa taxta tasarufi wa qahri, waa tee? Waa alcubuudiya alkawniya alqadariya wey, almutacaliqa birububiyat illahi subxaana wa tacaala, wayashtariku fiiha almuwaxiduuna walmushrikuun walabraaru walfujaar. Cubuudiyada noocaasee ikhtiyaariga baan ahayn yaa wadaagaa muwaxidka iyo mushrika, mid waliba Ilaahay waa u baahan yahi, waana u dulaysan yahi.
Awooddiisa iyo doonistiisana kama hoos bixi karo. Dadka wanaagsan iyo kuwa xun dhammaantoodba way wadaagaan. Fa huwa rabbuhum jamiican, dhammaantood ilahay isagaa abuuray, isagaa leh, isagaa maamula, isagaa arsaaqa, isagay tasarufkiisa hoos joogaan oo addoommo ay ugu yihiin oo taa ilaahay subxana watacaala ay ugu dulaysan yihiin. Marka qaacidadan waa qaacida aynu kusoo aragnay alqawaacid alarbac. Alqawaacid alarbacana waad la muraajacayn doontaan qaacidadan iyo ta horaba. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.